Siyaasi Jaamac Hanfi Boodhleh oo ku magac dheer Riiraash, kana mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, ayaa maanta magaalada Boorama kaga dhawaaqay shaacinta inuu tartamayo jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana uu shaaciyey inay markani tahay markii saddexaad ee uu ku dhawaaqayo inuu u tartamayo jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan ahay musharax madaxweyne ku-xigeena oo waddanka Somaliland oo dhan ka mas-uul u noqonaya, rajana ka qaba inaan horumar gaadhsiino waddanka Somaliland dhammaanteedba, annagoonan eegaynin qabiil iyo magaranaysaa iyo greed, wax kastaba. Waxaa halkan aan doonayaa mar saddexaad inaan ku celiyo doorashadii anigoo u jooga madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga Wadani National Party markii saddexaad. Waxaan ahay qofkii afraad ee ku tartama. Waxaan ku dhashay gobolka Lughaya, degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Ummadda kasoo jeeda halkaasi, ee kuwii i dhalay iyo hooyo, kuwii aabo, intaba waxa weeye waxaan ka haystaa taageero buuxda. Waxa aana ku hameeyaa in waddankan 25-ka sannadood ayna soo gaadhay wixii ka dhacay in aanu ka noqono xusbi ka bedela arrimaha maanta ka jira.
Boodhleh oo hadalka sii wata waxa uu ka hadlay waxqabadkiisa iyo horumarka siyaasadeed ee uu guud ahaanba Somaliland gaadhsiin doono.
Waxa aan doonaynaa in lacagtan iyo currency-gan kolba kordhaya iyo sicir bararkani aan u yeelno xad. Ta kale waxa weeye, waxa ka maqan waddanka aanu ognahay Consumer Protection Department, in la daryeelo dadka bini'aadmiga wixii lagaga iibinayay ee qiimaha isiisanee ku qaaliga ah maanta ee cidhiga geliyey. Midda kale,
Sidoo kale waxa uu sheegay inuu tartan xooggan kula jiro siyaasiyiin ay isku hayb yihiin iyo guud ahaanba ay isku deegaan yihiin oo ay ka soo jeedaan gobolada galbeedka Somaliland.
Ummadayadu waxa ay taageerayaan sideedaba Cabdiraxmaan Zaylici oo maanta jagada ku fadhiya. Si aan ula tartamo Cabdiraxmaanna uu Muuse Bixi ula tartamo, aniguna Zaylici aan ula tartamo. Waa sidaas sababta i keentay. Xildhibaan haddaan doonayo halkaasaan joogi lahaa, laakiin wax kaloo usoo biri lahaa ma jirin Waddan National Party.
Siyaasi Riiraash oo mar kale hadalka sii wata wuxuu sheegay inuu cod iyo taageero badan u hayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo gudoomiy iyo guud ahaanba xisbigiisa Wadani.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka badan ee ku jira meesha inay yihiin opportunistic. Ma arkayaan inta cod ay soo kordhin karaan ee xisbiga Wadani uu kusoo baxayo. Anigu waxaan halkan ka maran qaadaya ilaa Zaylac, ilaa Lughaya, ilaa Ceelsheekh, ilaa Gabiley, ilaa magarasa Garbadadar, Gargaara, Boorame, Baki, intaasoo dhan inay dadkaygu ku nool yihiin, majorityna aan u hayo xisbiga Wadani National Party. Hadday doonayaan weyi, ka xildhibaan raba, ka wasiir raba, intuba hadday cod doonayaan oo ay rabaan in waddankoogu soo baxo, ma aha lacag wax soconaysa, la iibsan maayo jagada. Waxay rabtaa xoog, xarfad iyo magana shaqo iyo taageero badan oo buuxda iyo shacbi u footeeya dadka ummadda Somaliland. Muddadan 7da sannadood ee meesha ku fadhiyeen iyo tii hore ka horreysaba, waxay waxba yaraatee ay qabteen ayna jirin runtii. Waxa weeye waxay ku meeraysaan ictiraafka. Ictiraafka waxa weeye anigu horta dib baan u dhigayaaba 2 sannadood, sababtoo ah waxa weeye ilaa waddanka gudihiisa wax laga qabto, ilaa ummadda laga dhaadhiciyo muwaadinnimadu waxay tahay, ilaa ay gartaan inay ummad jirta ay yihiin oo la tartamayso caalamka. Waxa weeye waxa aan dheerahay iyakaan kuu sheegayaa waa taasi, walaal.
Isku soo wada duuba, musharaxan ayaa wuxuu ka mid noqon doonaa musharaxiinta tartanka xooggan uu ka dhexeeya ee u tartamaysa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaas iyo guud ahaantoodba ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Axmed Derya Cirtire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.